Madaxda ugu sareysa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay markaasi ka qayb galeen munaasabad lagu soo xirayay bandhig farshaxanka iyo sidoo kale hidaha iyo dhaqankii Soomaaliyeed oo labadii maalmood ugu dambeeyey ka socday gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Haajir Cabdulqaadir Nuur oo ka qayb galay munaasabadaasi oo goordhow Muqdisho kusoo ilaatay ayaa warbixintaasi noo diyaariyey.
Ninkaan cududiisa maalin cadowga gafool jignaan, ninkaan cududiisa maalin cadowga gafool jignaan.
Hidaha iyo dhaqanka waa waxay ummadu milkiyad u leedahay soona mara isbedelo taariikheed, waxaana uu dhaqan bulsho uu ka koobmaa fikrado, caadooyin, fan, farshaxan ay samaysteen ama ay wadaagaan mujtamac gaar ah oo hal meel wada dega. Hase ahaatee, dhaqanka iyo hidaha Soomaaliyeed ayaa moodaa in uu nabaadguur ku yimid jiilkii dhashay qaranburburkii kadibna aysan fursad u helin meel lagu barto ama carwooyin lagu iibiyo. Gobolka Banaadir ayaa sanadkii labaad aqalka dowladda hoose Xamar ku qabtay bandhig ballaaran oo haweenka ku nool degmooyinka gobolkan Banaadir kusoo bandhigayeen farshaxano kala duwan iyo ashaasha dadka Soomaaliyeed dhaqanku ahaa, kuwaasi ku jir cunooyin oo dhammaantood dalka lagu wada sameeyey.
Ilmaha yaryar dhaqankii af Soomaaligii oo ka dhumay ayaan rabnaa inay ku daydaan oo dembiisha iyo derinta hadda tan waa derintii meyrta ahayd, meyr waay, meyraa la dhahaa, waa meyr dhulkeennay ka baxday, waa la falkiyey, waa kanaa babiska arag cawgii oo ka baxay, wax dhaqankeenna maane carradan dherega arag, xurbinta burjukada waa dhulkeenna wixii ka baxay, waa dhoobadii ciiddayni waaye, ciiddayni ninka ciiddiisa wax kasta ka baxayaan ee aan u jeedin dhibkeeday leedahay.
Waa nasiib wanaag in ay weli nool yihiin iyagoo bad qaba hooyooyin Soomaaliyeed oo leh xirfadaha farqoridda, aslidda, soohidda iyo filkinta dirmaha, balse waxaad moodaa inaanan laga faa'iidaysan, dadkuna ay waqti gelinayaan waxyaabaha dalka dibaddiisa lagu sameeyo ama noogu yimaada.
Waxaa lagu soo celin karaa wixii diya dhaqanka ahaa in la samaysto ee dadku gacanta ka samaysan jiray. Makiinad maynaan ku samaysan jirin, meelo dibadan inoogama iman jirina, gacanteenaan ku samaysan jiray. Waxa la cuno iyo waxa la beerto iyo waxa la tabcadaba gacanta dadka yay ku jiri jirtay. Beerta waa la tabcadaa, haddii rabixi maayo xoolaha waa la raacayo, waa la xanaaneeyaa. Innaga wax walba kan waa la qoraayo, gacantaa lagu qoraa, kan gacantaa lagu sameeyaa, kaa gacantaa lagu sameeyaa, kaa gacantaa lagu sameeya. Waxaan ku soo celin karaa inaynu hidiya dhaqankeennii hore u noqonno oo saynu gacanta wax uga samaysan jirna aan uga samaysanaynu kusoo noqon karaa.
Madaxda dalka qaarkood ayaa booqasho ku yimid xarunta aqalka dowladda hoose oo sanadkan aad loogu soo bandhigay farshaxano kala duwan iyo dharka hidaha Soomaaliyeed, kuwaasoo haweenkii isku howlay sameynta farshaxanadaasi ka iibsanayay alaabo kala duwan si ay dhiirigelin ugu noqoto.
Waxaan aaminsanahay dhallinyarada hadda qurbaha ku maqan ama dhallinyarada ku dhalatay dagaalada kadib waxaan inayna hore arkina laga yaabaa. Marka waxaanay soo bandhigeen waa la dhiirigelinaa. Dhinaca kalena haddaad u fiiriso waxay noqonaysaa inuu qofka shaqo abuur, marka shaqo abuurna oo arnaa waana kumaasii maamulka gobolka Banaadir.
Maanta waxaa aad ii qiirageliyey kaalinta haweenka Soomaaliyeed oo mar walba qaadan jira, ummadda Soomaaliyeedna ay og yihiin. Maanta gobolka Banaadir 17kiisa degmo, degmo walba waxay soo bandhigtay wax lagu farxo. Intaba waxaa aasaas u ahaa, waxaa bilaaw u ahaa, waxaa dhammaad u ahaa inay dhammaantood u hiilinayeen bay'adda. Wax ka wanaagsan bay'adda in loo hiiliyo ma laha. Haddii ay noqon lahayd salliga lagu fadhiisan lahaa, salladda lagu adeegan lahaa, dambiisha lagu adeegan lahaa, iyo haddii ay noqon lahayd kuwa guryaha lagu qurxisan lahaa. Dalkaaga hooyo waxa yaalla ku dhaqan, dalkaaga hooyo dhaqankiisa suuban ku faan, dalkaaga hooyo dhaqankiisa suuban ka dukaamayso.
Wadaninimada waxyaabaha soo celinaya waxaa kamid a, waxaana kamid a howlahana kamid a. Marka waa taageersannahay. Waxaan sameynay wax aad u yar waaye, laakiin inaan kusoo lalaabano aan rajeynayna insha Allah. Gobolka Banaadirna waxaan ka codsanaynaa inuu gobolka dhexdiisa dukaan uga sameeyo, hool weyn looga sameeyo oo 24 saac wax lagu iibiyo, si aan maaragtay annagana uga iibsano insha Allahu tacaala.
Maanta yani waxaan booqday farshaxankii bandhiggii haweenka Soomaaliyeed farsamadoodii ay ku soo bandhigeen xarunta gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho, Xamar. Waa arrin guul ah, guul baa laga gaaray. Waxaanan ku rajo weynahay arrintaasi inayna halkaa ku ekaan, ay sii socoto, gobolkuna gacan ka siiyo, dowladda dhexena ay gacan siiso haweenka Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeedba ee farshaxanka inay hawshaas sii wadaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Haajir Cabduqaadir, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.